Bismillaah, alxamdulillaah, thumma salaatu wassalaamu calaa nabiyina Muhammadin sallallahu calayhi wasallam. Amaa bacd, waxaan ku guda jirnaa buugga maadada sayniska, fasalka saddexaad ee dugsiga hoose. Xiisadeena u dambeysay waxa aan kusoo sharaxnay cutubka sagaalaad, hawada ayaan kusoo sharaxnay. Hawadana waxay ka mid ahayd cimilo gooreed, cimilo gooreedka. Cimilo gooreedna waxaan kusoo sharaxnay fasalka labaad ayaan kusoo sharaxnay. Waxaan kusoo sheegnay xaalad oo meeli muddo gaaban isku bedeleyso ayaa waxaa loo yaqaanaa cimilo gooreed aan dhahnay. Xaaladaas muddada kooban isku bedeleyso, tusaale subaxii ayaa waxay noqon kartaa waxaa xilli oo qabow, duhurkii ayaa xilli kuleel noqon kartaa, casarkiina xilli dabeel ama xilli qabow ayay noqon karaan. Xaaladaasi ayaa waxaa loo yaqaanay marka cimilo gooreed loo yaqaanay. Cutubkan tobanaadna asagana waxaa waaye cimilo gooreed kale uu ka tirsan yahay, waa kulka. Fasalka labaad waxaan kusoo baranay ama aan kusoo daraaseynay xaaladda cimilo joogtada ah. Cimilo joogto markaan leenahay, xaaladan cimilada waxaad arkeysaa maanta oo dhan qabow inay noqoto, maantana kuleel inay noqoto arkeysaa. Marmar qaar waxaa subaxii, duhurkii iyo galabtii iyo habeenkii kala duwan, mar qabow, mar kuleel, mar dabeel, marba si ah, waa kuleelna aan ahayn, dhexdhexaad iska ah. Dareenka kala duwan ee cimilo joogtada ah ayaan kusoo baranay: qoraxda, nambar 8, qabow, dabeel, roob. Fasalka saddexaad waxa aan ku baran doonaa, haddii Ilaahay idmo insha Allah. Fasalka saddexaad waxa aan ku baran doonaa ama aan ku daraaseyn doonaa ilaha kulka laga helayo: qoraxda, korontada, tamarta, shidaalka iyo isliska. Ardaygan waxaa laga doonayaa ilaha kulka inuu sheegi karo: qoraxda, korontada, tamarta kulka, tamarta cuntada, shidaalka iyo liska. Cashar cashar ayaa u gelaynaa hadduu Ilaahay idmo insha Allah. Casharka koowaad waxaan ku daraaseyn doonaa ilaha kulka. Meeshan waxaa waaye waxtarka hurdada ayuu dhahoyaa, waa qalad waaye. Waa ilaha kulka waaye. Marka ilaha kulka ayaa laga rabaa, kulka, ilaha kulka. Ilaha kulka waa meelaha aan ka helno kulka iyo diirimaad. Isha ugu weyn ee kulku waa qoraxda waaye. Waxaana jira ilo kale sida korontada, shidaalka, cuntada. Waxqabadka koowaad, halkan waxaan ka aragnaa marka waa qoraxdii ayaan ka aragnaa. Intan waxaa waaye kaawo oo korontada laga helayo, dhar lagu feereynayo, dab iyo cuntada. Qofka hada wuxuu cunayaa cunto ayuu cunayaa, afka wuxuu ka hayaa qofka waxaas sheegaynaa marka. Qofkan kalena waxaa waaye dhaxan hayso oo waxaa waaye kul ma haysto, yacni qabow baa dareemayaa. Marka wuxuu u baahan yahay marka cunto ayuu u baahan yahay. Aniga oo sawirka kore oo u fiirsanayo, waxa aan kala sheegayaa siyaabaha kala duwan ee dadku u isticmaalaan ilaha kulka. Waxay u isticmaalaan inay cunto ay ka helaan, inay diirimaad ay ka helaan, tamar iyo diirimaad. Waxa aan ogaanayaa meelaha kala duwan ee aan ka helno tamarta kulka. Meelo kala duwan ayaa laga helaa: dabka ayaa laga helaa, qoraxda laga helaa, cuntada ayaa laga helaa, korontada ayaa laga helaa, shidaalka laga helaa. Waxqabadka labaad waxa aan sheegayaa kulka sida looga faa'iideysto iyo il kasta meesha loo isticmaalo.
Marka tusaale hadda qoraxda waxaa laga helaa marka waa il oo dabiici ah waaye. Marka waxaa looga faa'iideystaa marka diirimaad iyo in sheyada waxaa waaye oo diirimaad. Waxaan kaloo u adeegsan karnaa marka, waxaa looga faa'iideysan karaa marka loona isticmaali karaa diirimaad iyo shay kasta oo sheyada oo alaabaha dharka iyo waxyaabahaas inaan ku qalajisano, tamarna waan ka helnaa qoraxda, laakiin si indirectly ayaa uga helnaa. Dhirta ayaa tamarta toos uga hesho, then kadibna waxaa dhirta markay cuntada ay sameyso, ana marka dhirta wixii ay soo saarta ayaan cunnaa. Marka waxaa kaloo kamid ah cuntada waxaan ka helnaa iyadana tamar aan ka helnaa iyo kul ayaan ka helnaa. Oo marka waxaa kaloo kamid ah marka oo shidaalka, isagana kul ayaan ka helnaa, shidaalka kul ayaan ka helnaa. Casharka oo labaad oo qoraxda. Qoraxdu waa isha ugu weyn ee ugu muhiimsan ilaha kulka. Qoraxdu waxa ay diirisaa deegaanka ayay diirisaa, waxa ayna ay caawisaa koritaanka dhirta ayay caawisaa, waxa ay qalajisaa walxaheena sida dharka la dhaqay, weelasha naga qoya, roogaga la dhaqo iyo wixii lamid ah, iyo wixii lamid ah. Alaabaha kala duwan la dhaqo waa lagu qalajiyaa. Kulka qoraxdu waxa ay yareysaa ama yareeyaa daruuro, markaas waxa aynu dareennaa qabow ayaa dareennaa. Kulkii ama qoraxdii markay soo baxdo oo kulushahay, then kadibna waxaa waaye daruuro ayaa qariya qoraxdii, then kadibna waxaan dareemeynaa qabow ayaan dareemeynaa. Waxqabadka saddexaad, gurigani waxaa aragtaa banaankiis waxaa ku waran dhar ayaa ku waran, alaabna way taalaa. Alaabtaas banaanka waxaa loosoo dhigay iyo dharkaas oo banaanka loosoo dhigay, banaanka loogu soo waray, waxay tahay in la qalajiyo. Waxqabadka waxa aan sheegayaa sababaha alaabta la dhigay banaanka looga dhigay. Sababta alaabta banaanka loo dhigay ayaan sheegaynaa. Marka sababta maxay tahay? In la qalajiyo, in la qalajiyo, in la qalajiyo si ay diirimaad u helaan, si ay diirimaad u helaan, diirimaad u helaan, si ay diirimaad u helaan. Saaxiibkaa weydii maxaa dharka qoyan banaanka loogu waray? In la qalajiyo, isku mid waa in la qalajiyo, in la qalajiyo, in la qalajiyo. Diirimaad ayuu helayaa, kadibna waa la qalajinayaa. Waxa aan sheegayaa waxtarka qoraxdu u leedahay dhirta. Dhirta way korisaa, way korisaa, korisaa. Ileysna way ka heshaa, ileysna way ka heshaa, way ka heshaa, ileysna way ka heshaa. Waxqabadka afaraad, waxa aan ku qorayaa meelaha bannaan ilaha kulka. Ilaha kulka waxaa ka mid ah qoraxda ka mid ah, cuntada ayaa ka mid ah, shidaalka ayaa ka mid ah, shidaalka ayaa ka mid ah, shidaalka ayaa ka mid ah, dabka ayaa ka mid ah. Okay, waxqabadka korontada ayaa ka mid ah. Waxqabadka shanaad, Waxqabadka oo shanaad waxa aan sheegayaa meesha uu solarku ka helo kulka. Sunlight, yacni waxay ka helaan qoraxda ayay ka helaan. Solarku wuxuu kulku ka helaa qoraxda ayuu ka helaa ama cadceeda. Casharka saddexaad, korontada. Qalabyada guryaha noo yaalo badankood waxa ay u baahan yihiin marka koronto ay ku shaqeeyaan ay u baahan yihiin. Korontada waa il kuleel, waxaana loo adeegsadaa cunto karinta, qaboojinta, kaawiyadeenta oo yacni laga wado marka waxaa waaye oo feereynta iyo iftiiminta iyo wixii lamid ah ayaa loo adeegsadaa. Waxqabadka oo lixaad marka halkan waxaan ka aragnaa marka tarmuush oo shaaha lagu kariyo oo koronto loo adeegsanayo. Oo halkan sidoo kale waxaan ka aragnaa marka makiinada oo timo jaraha, kaawooyinka waa kana marka kaawadii oo dhar lagu feereynayo, firinjeerkii. Waxaa loo adeegsadaa marka waan marka koronto ay u baahan yihiin, koronto ay u baahan yihiin. Waxqabadka oo waxqabad u baahan yahay marka waa hal mar hal cashar leh ka wada dhigaynaa. Waxqabadka toddobaad, waxa aan sheegayaa faa'iidada korontada u leedahay dadka. Waxay u leedahay marka cunto ay ku karsadaan, cunto, raashinka kale oo micnaha oo daxalay, raashin kala qalalayo ama raashinka ayaan ku keydsanaa, oo sida hadda waxaa qaboojiyayaasha, dharka ayaan ku feereysanaa. Marka tusaale hadda makiinooyinka oo yacni timaha lagu jaro ayaan u adeegsanaa si marka waxaa waaye oo timaha aan ugu jarano. Waxqabadka sideedaad, waxa aan sheegayaa laba ilood oo feerada dharka kul ka heli, laba ilood oo feerada dharka kul ka heli karto. Marka dabka ama dhuxusha aan dhahno, dhuxusha iyo korontada, dhuxusha iyo korontada ayay kul ka helaan. Dhuxusha marka waxaa waa la shidayaa dabkaas markii uu oogo feerada. Marka feero labo waaye, mid maxaa koronto ku shaqeyneysa iyo mid dhuxul ku shaqeyneyso. Marka waxqabadka oo sagaalaad, waxa aan saaxiibkay weydiinayaa laba ilood oo laga helo kulka markii ay dhaxani jirto. Waxaan ka helnaa marka qoraxda iyo dabka, qoraxda iyo dabka ayaan ka helnaa. Halkan ayaan ku ekeenaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.